Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena ugu doorka leh ee aan maanta idiin soo gudbin doono, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Roble, xukun dil ah oo lagu fuliyey askari horey dil u geystay, wiil ka soo goostay ciidamada Eritrea oo soo bandhigay sir culus, madaxweyne Qoorqoor oo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday xildhibaan Xasan Xirsi Fafaale. Qodobada wararka dibadda idiin helna waxaa ka mid noqonaya Joe Biden oo cambaar kulul dusha kaga tuuray Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Ogaal TV, fadlan isku day inaad subscribe saarto, sidoo kalena like iyo follow inoo saar pagekeena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan ah, wuxuuna u hadlay qaab olole dib u doorasho, isaga oo sharaxay hanaankii ay u shaqaynaysay dowladdiisa muddadii uu joogay xukunka. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalin ka hor Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, isaga oo madaxda ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiska ay gaareen. Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku qiray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan khudbadiisa uga warbixiyey dib u dhiska ay dowladdiisu ku samaysay ciidamada qalabka sida, isagoo ku bogaadiyey sida nafhurnimada leh oo ay u difaacaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argixisada. Dadaaladeenna iyo qorshayaasha hirgelay ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxay horseedeen in maanta ciidankeena geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gabagabo marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM amniga guud ee dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo uu sheegay inay ku dhisan tahay wax wadaqabsi iyo is-ixtiraamka dalalka caalamka, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeena, taasi oo horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka. Siyaasaddeena arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonnimada waxa ay horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka, sida xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo aan ku guulaysanay markii labaad, in aan madaxweyne ku-xigeen ka noqonnay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna uu sharaxanahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in midnimada iyo wadajirka ay furo u yihiin jiritaanka iyo awooddeena qarannimo, wuxuuna xusay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka. Dhanka kale, wiil ka soo goostay ciidanka Eritrea oo soo bandhigay sir culus. Cabdulqaadir oo ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa soo bandhigay xogta dhallinyaradii uu ku jiray oo qaar la dilay, qaar soo baxsadeen, qaarna weli addoonsi ugu jiraan dowladda Eritrea. Wiilkan oo u warramay wariye Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa sheegay in dhallinyaradaas inta ka nool ay ku jiraan xaalad aad u adag, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan addoonsiga wiilashooda loogu geysto Eritrea. Cabdulqaadir ayaa sheegay in dhallinyarada qaar la dilay kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo ciidamada Eritrea. Qiyaastii 400 oo wiil ayuu sheegay in siyaabo kala duwan ay ugu geeriyoodeen Eritrea inta uu ogyahay. Dhammaan tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea ayuu sheegay inuu ku qiyaaso 5400, wuxuuna sheegay in hadda loo haysto lacagta cunnadii la siin jiray intii ay tababarka ku jireen. 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii ayuu Cabdulqaadir sheegay in tababarkii uu u dhammaaday, wixii intaasi ka dambeeyena ay ku jireen xaalad aad u adag oo addoonsi ay ugu jireen dowladda Eritrea. Wiilkani ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyaro ka soo goostay xeryihii tababarka ee dalka Eritrea, kuwaasi oo qaarkood ay dhexda ku geeriyoodeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayuu Cabdulqaadir ugu baaqay inay dhigaan banaanbaxyo iyo wax kasta oo ay uga dhiidhiyi karaan dhibaatada haysata wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira addoonsiga Eritrea. Wuxuu sheegay in dhibkii loo geystay uu aakhiro iyo adduun Alle kula xisaabtamayo Farmaajo oo dabinkaasi u maleegay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayuu ka codsaday in dhallinyaradaasi inta hartay uu noloshooda badbaadiyo. Dhanka kale, xukun dil ah oo lagu fuliyey askari horay dil u geystay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa saaka xilli hore dil toogasho ah ku fulisay Cabdulqaadir Faarax Dhaqane oo horey u dilay marxuum Mawliid Baashi Cumara. Dilka waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda oo dhageysatay kiis dacwadeedka lagu soo oogay Cabdulqaadir Faarax ayaa ugu dambeyn ku riday xukunka maanta lagu fuliyey. Cabdulqaadir waxa uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, halka marxuumka uu dilay uu ahaa farsamayaqaan baabuurta sameeya. Ismaandhaaf kadib uu dilkaasi ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in xukunka lagu fuliyey Cabdulqaadir Faarax Dhaqane uu yahay qisaasta marxuum Mawliid Baashi Cumar. Waa xukunkii labaad oo toogasho ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ka fuliso gobolka Gedo 24 saac gudahooda. Waxaa weli xiran askar ku eedeysan dhibaatooyin ay u geysteen dad rayd ah iyo kuwo dhexdooda ka dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Cagal ayaa cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku booqday xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo halkaasi lagu dabiibayo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanka u rajeeyey caafimaad taam ah, isagoona xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistay taliyihii guutada 13aad, Gaashaanle Dhexe Cali Cagaweyne, iyo taliyihii howlgelinta qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cartan Gaasaawe, oo ku geeriyooday howlgal ka dhan ahaa kooxaha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo canaan culus dusha kaga tuuray Abiy Axmed kadib wadahadal ay yeesheen. Inta lagu guda jiray wicitaanka dhanka taleefanka ah ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayuu Biden muujiyey walaac ku aadan dhimashada dadka rayidka ah ee ay sababeen duqeymo xagga cirka ah. Tani waxay daba socotaa warbixino sheegaya in in ka badan 50 qof oo barakacayaal ah lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Jimcihii ka dhacay waqooyi galbeed ee Tigree. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu soo dhoweeyey sii deynta hogaamiyayaasha mucaaradka, wuxuuna ballan qaaday inuu ka taageeri doono sidii nabad loogu dhammayn lahaa dagaalka lagula jiro fallaagada Tigrey. Xiriirka xukuumadda Washington iyo Addis Ababa ayaa xumaaday kadib markii ay dowladdu ka carootay dhaleecayn isdabajoog ah oo loo jeediyey xadgudubyada xuquuqul insaanka ah ee dhacay intii uu socday dagaalkii ay kula jirtay xoogaga iska caabinta ee Tigreyga. Xaqiiqda ah in Joe Biden iyo Abiy Axmed ay ku wada hadleen qadka taleefanka ayaa laga yaabaa inay calaamad u tahay horumarka. Warka ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada ku aadan xabad joojinta. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dhowaan la sii daayay hogaamiyayaasha mucaaradka ay ahayd tillaabo wanaagsan, laakiin mawduuca xasuuqa ayaa mar kale lasoo qaaday. Waxaa sidoo kale kulanka uu Biden ku bogaadinayay sii deynta hogaamiyayaasha mucaaradka uu ku tilmaamay inay ahayd tallaabo wanaagsan. Hase yeeshee, mawduuca duqeynta ayaa mar kale walaac laga muujiyey, iyadoo oo maalmo un ka hor ay soo baxeen weerar sheegaya in in ka badan 50 qof oo barakacyaal ah lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi galbeed ee gobolka colaada daashatay ee Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayay ciidda Masiixiga. Wariye caan ah islamarkaana ah siyaasi oo muddo ka badan 18 bilood xirnaa ayaa ka mid ahaa dadka la sii daayey, waxaana xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-ka kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobollada ugu weyn ee dalkaasi ee Oromiya, kadib dilka heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba. Waxaa jiray baaqiyo caalami ah oo soo laalaabtay, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeye oo uu dhiigga ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyi Itoobiya ee ku yaala ee Tigreyga. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintaasi u sameynayso iyadoo doonaysa in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof ah. Saraakiil sare oo caan ah kana tirsan TPLF ayaa ka mid ah dadka cafinta loo fidiyey. Cafintani ayaa kusoo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka.
Feltman oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo 300 oo kilomitir u jirsaday caasimadda Addis Ababa. Ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay rogaal celis sameeyeen ciidamada dowladda. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan page-keena Ogaal TV ee Facebook, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkan war la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo, sidaasiyo.